Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda soo dhoweyntan aad ka qayb qaadateen maanta, waanan idin mahadnaqaya.
Afyeen anoo ka socda TV-ga Star, magaciiguna Cismaan Axmed Cismaan. Maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a website ama baraha bulshadu waxay wax ka qorayeen in wasiirka maaliyadda la bedelayo. Arrintaa maxaa ka jirta?
Horta madaxweynuhu ciddu xilka u igmanaya, ciddu ka qaadaya, isagaa awooddaa leh. Warka aad sheegaysaana waxaan filayaa inay yihiin warar kutire kuteenna ah oo aanay haba yaraatee waxba ka jirin, salyaa raatoon aan lahayn. Marwo Samsam Cabdi Aadan waxa weeyaan madaxweynaha ayaa xilka u dhiibay, isagaana ka qaadi kara markii uu isagu doono. Laakiinse waxaa xusid mudan in Marwo Samsam Cabdi Aadan ay tahay qof howlkara oo qarankan xilal badan ka soo qabtay. Wasiirka waxbarashada ayay ahayd Samsam Cabdi Aadan, oo ay si fiican minbare ilaa galbeed maalin meel walba ay taallo raadkeedii iyo waxqabadkeedii. Wasaaradda maaliyadda lafteedana waad aragtaan, 251 milyan ilaa 300 oo milyan bay ka soo qaaday. Markaas Samsam waxay ka mid tahay wasiirada ugu howlkarsan xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka brobagandada ah ee suuqa lagu filanayana waxa weeyaan in Samsam iyo xukuumadda iyo xisbiga madaxa la yskugu dhufto ama laga dhex shaqayso. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu xaq dastuuriya ayuu u leeyahay inuu cidna xilka ka qaado, cidna u magacaabo, laakiinse warkaasi war waxba ka jira haba yaraatee ma aha. Wax bedelo oo Samsam la bedelayo oo xilka laga qaadayaana ma ogin, waxbana kama jiraan warkaas.